Qaar ka mid ah iskaashatada gaadiidka waaraadada ee iskaga kala goosha magaalooyinka Taleex iyo Boosaaso ayaa maanta sameeyey shaqo joojin, iyagoo ka cabanaya wado xumo kadib markii ay xidhmatay wadadii dameer ee isku xidhiisatay magaalooyinka Taleex iyo Boosaaso, iyagoo hadeer kasoo wareegay meel masaafo ahaan u jirta magaalada Taleex 180 kilomitir. Baaq u direen qurbo joogta deegaanka iyo ganacsatada deegaanka iyo cid kastoo ka shaqeysa deegaanka, ay uguna horeeyaan hay-adaha, inay ka qayb qaataan dhisidda wadada isku xidha magaalooyinka Taleex iyo Boosaaso ee Dameer. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sidan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa magaalada Taleex, gaadiidleydeedaanu nahay. Waxaanu ka hadlaynaa oo ka camanaynaa maanta meesha ku soo baxnay waxaa weeye waddooyinka Taleex ee loo Boosaaso loo maro. Waddooyinkii waa naga xidhmeen. Waxaanu ka hadlaynaa waddooyinka dadka jaaleedaha u dhashay Taleex iyo dadka kale ee maxaanku rahay magaalada ku nool iyo wixii hay'adaha wax nagu taraya. Waddada Dameereed ee Taleex looga soo dego in wax naga kala qabto baanu maxaanku rahay dalbanaynaa, baanu codsanaynaa. Waxaa weeye waxaanu ka soo laabanaa Garowe iyo wixii loo gaadho Garaca, intaasoo dhan oo qarasho iyo shiidaalah iyo dhibaata. Waddadii Taleex oo 2 sano ka hor gaadiidka ka xidhantay baanu maanta ugu soo baxnay halkan inaanu ka hadalno oo adduunka uga sheegno oo jaaliyadaha magaalada u dhashay uga sheegno oo dadweynaha uga sheegno. Waxaanu codsanaynaa waddada in lala sameeyo oo waddooyinkana loo sameeyo. Iyaga hay-adaha magaalada yimaada gaar baanu u dhaliilaynaa. Waxaanu u dhaliilaynaa waddooyinka iyo waxyaalaha dadku u baahan yahay shacabku kama qayb qaataan. Waxay ka qayb qaataan ciido la miiso, harooyin cidlaan waxba lagu falin. Waddooyinka iyo dhulka muhiimka hadday waxna tarayaan inay wax nooga qabtaan, laakiin hay-adaha aad baan u dhaliilaynaa. Waddooyin baana ka qabanayn, wax dhul kale oo muhiimaana wax ka qabanayn. Waxaanu leenahay haddaa wax naga qabanaysaan, wax noo qabanaysaan, waddooyinkii baa naga go'an, meel wax noo soo maraan ma haysano.
Maanta halkan gaadiidkan isugu soo baxay waa meesha Taleex la yidhaahdo. Gaadiidkeeduna wuxuu isugu soo baxay, wuxuu ka cabanayaa maamul la'aan, waddo xumaan, maxay ahayd, iyadoo waxay ahayn wartay wax maamula oo dowladeedna wax noo qaban, shacabna wax noo qaban, haydana wax noo qaban. Waxaanu ka qabanayna, ka cabanaynaa oo ka hadlaynaa annaga oo gaadiidka wadanaa, naftayadii iyo nafteedii gaadiidka iyo tayadiiba waxaanu ku jiraa biyaha moortaan ku jiraa. Waxaan la noolnaada ma jirtaan. Waxa aanu ku soo baxno oo gaadiidka ugu soo raara wax nafkafayn kara maaha. Annaga halka waxaan soo taagnaa annagoo zero zeroya baan soo taagnaa. Gaarigii $50 baa u soo hara, $50 baa u soo hara oo aanu habeen iyo maalin aanu soo soconno baa noo soo hara. Waxaanu codsanaynaa ama hayda ha ahaato ama dowlad ha ahaato ama jaalada ha ahaato ama maxay tahay wixii waxgarad ah oo aqoon leh, waxaanu ka codsanaynaa in waddooyinka naloo sameeyo oo annaga wax nala weydiiyo, oo annagu diyaar baan nahay wixii awooddeedaa nala weydiiyo oo waddada naloo furo, waddada naloo furo baanu codsanaynaa. Annaga maamul dowladeed kuma xidhnin. Dad baa yidhahda Somaliland baa tiraa, Somaliland baa ku xidhan, Puntland baa dhinac naga sheeganaysa. Ma garateen? Haddaynan wax noo qabanan hana sheeganina oo hana soo abbaansanina oo alihin haddii aan leeyahay afaarada ka baxa. Haddii aad wax noo qabanaysaanna si deg deg ah waa inaanu idin aragnaa oo waxqabadka aragnaa oo waddooyinka aragnaa. Maalin walba hay-adaha dhulka yimaada waxaan macno lahayn oo aan loo baahnayn bay sameeyaan. Dhul baa laqodaa, lacag lagu cunaa. Rag baanu idin leenahay wixii waxgarad ah oo islaam ah, wixii islaam ah oo waxgarad ah in dalka siday tahay wax looga qabto, ama maxay tahay nabadgelyo ha ahaato ama waddooyin ha ahaato ama wixii muhiim ha ahaatee, waxaanu doonaynaa waxqabad baan doonaynaa, ama magaaladaba ha ahaatee.
Waxaa weeye haddaanu nahay bahda gaadiidka darawlinta waddada mara, waxaanu ka cabananaa, waxaanu kusoo baxnay saaka halkan inay waddada Dameereedna loo sameeyo. Ay dhibaata naga haysato, dhibaatada ugu weyn waddada Garoowe ay wadda noo soo joogto iyo Garaca hadday noo soo joogto, dhibaato weyn baa naga haysata. Hay-adaha dalka yimaada iyo jaaliyadaha iyo gobolkan la magacaabee Taleex iyo Somaliland labaduba ay magacaabeen iyo Puntlandba, waxqabad waxaan ka doonaynaa waxqabad ay tahay ugu weyn tahay waddooyinka gaadiidku mare safarka u soo maro ayaanu ka cabanaynaa. Wixii wax nagala qabanaya diyaar u ah ayaanu doonaynaa inay noo yimaadaan, si ugu dhaqsaha badan nagala howlgalaan, wixii nagu xidhma annagana ay nala soo socodsiiyaan. Saasaanu doonaynaa.
Waa Cabdifataax Ismaaciil Maxamed, wararka Puntland TV, Taleex.